Munaasabad hanaanka milgaheeda iyo hamaamuuska dhicitaankeedu aad u sarreeyo oo maanta ka dhacday gobka samataliska iyo gobsoorka ee Garadaga ayaa daaranayd shaacinta musharax Injineer Samafale Siciid Mire Faarax oo golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga UCID iyo sagaal musharax oo golaha deegaanka Garadag uga sharaxan xisbigaasi UCID. Xaflad munaasibadeedan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sarsare oo ka socota xisbiga UCID ee heer qaran, salaadiin, waxgarad, haldoor, dhalinyar, haween oo dhammaantoodba ku labisnaa calanka cagaarka ee xisbigaasi UCID. Intii munaasabadu socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiyo dhaqanka, gabayo iyo suugaan noocyadeeda kala duwan oo halkaasi taageero mug iyo miisaanle loogu muujinayay musharax Samafale Injineer Siciid Mire Faaraxa. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaal, waayeel, waxgarad, salaadiin, maamulka xisbiga UCID ee Garadaga, abwaaniin oo dhammaantoodba carabka ku dhuftay samafalidda, waxqabadka iyo aqoonta dheerida ah ee musharax Samafale Injineer Siciid Mire Faaraxa.
Oo waxaan soo dhowaynayaa oo kale xildhibaan Siciid Mire Faarax. Kana waxaan soo dhoweeyo haddana geliyey UCID oo dee waa garanaysaa Giiraa dee ku jira Giire.
Xusbigan UCID waa xusbi abwaana, waa xusbi muuqda. Waxaan la yaabanahay waryaadhaheen, war waryaadha may maqlaysaan? War waxaan la yaabay, war xusbiga UCID saxab badana oo socoto badana, war socoto badana. Waa nimanka Siciid la baxay, waa xusbiga Siciidina kala baxay.
Inteenu waxaa weeye inaynu dhisno golaha baarlamaanka Siciid Mire Faarax oo ah nin aqoon-yahana, oo ah nin gobol degmadan iyo gobolkan wax badan gashaday hore. Dee laydiin sheegi maayo taariikhdiisa.
Dadku wuxuu dooranayaa maanta cid Somaliland hoggaamisa, shuruucdeeda hoggaamisa, midaysa. Dadkii lafdhabarka ahaabaa maanta la dooranayaa ee golaha wakiillada. Ninkani waa nin ka soo qayb qaatay baan u malaynayaa, sidaa og tihiin, xagga diinto malahayga dhowr boqoloo masaajid buu dhisay.
Golaha wakiilada Siciid Mire Faarax kama sharaxna degmada Garadag, wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Sanaag. Ma aha nin maanta laysu sheegayo waxqabadkiisa, kartidiisa, haldoorkiisa iyo waxtarka uu dadka gashadayba.
Marka waxaan leeyahay Giire waa nin sharaban oo Somaliland laga yaqaano waxa uu yahay. U baahnaa shacabka Somaliland, ninkuu u baahnaa weeye. Waa dadkii wax beddeli lahaa. Waa nin sharaban oo baarqaba oo la garanayo wuxuu qabanaya iyo wuxuu gulaya, labadaba la garanayo.
Aan arkay oo aanan idiin sheegayn Siciid oo qaniyun litacriifa oo aan cid dadka loo sharaxo mudnayn runtii, hadday tahay dhinaca diinta iyo hadday iyo dhinaca danyartaba, nin u damqada oo u hiiliya oo waxtara uu yahay.
Waxaan leeyahay, maaha musharaxaad maanta halka keenteen mid reer Garadaga iyo mid reer Sanaaga toonna, waxa weeye mid Somaliland oo dhan runtii anfaci doona.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca musharaxiinta oo ugu horreeyo musharax Siciid Mire Faarax iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaankaba, waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka wanaagsan.
Siciid Mire Faarax iyo sagaalkaa xildhibaan ee deegaankaa u soo xusheen, sidaa u soo xusheen baannu horta idiinla qaadannay.
Dhankooda maamulka xisbiga UCID oo hadallada iskaga kala dambeeyey ayaa soo dhoweeyey, sidoo kalena aqbalay musharax Samafale Injineer Siciid Mire Faaraxa iyo sagaalka musharax ee golaha deegaanka Garadag uga sharaxan xisbigaasi UCID.
Waxaan halkan ka sheegayaa in Garadag ay u sharaxan yihiin sagaal xildhibaan oo golaha deegaanka ah iyo guddoomiyaha baarlamanka oo uu u sharaxan yahay Siciid Mire. Waxa weeye magac laga miskiin maaha aad.
Baanu u soo dhowaynaynaa 10-ka xubnood ee ka tirsan UCID ka tirsan.
Kacaysaa reer Gar Adag inaad Siciid iyo sagaalkaa xildhibaanba inaad kalsooni buuxda ku keenteen, inaad taageersan tihiin, inaad codkana aad siinaysaan. Qodobka saddexaad oo ay xambaarsan tahay xafladdani waxa weeyaan annagana guul noo ah haddaannu nahay xisbiga UCID inaad noo muujiseen taageero iyo cudud aan la soo koobi karaynin oo aan beryahanba aan ka dhicin gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Sagaalkaa xildhibaan ee deegaanka iyo Siciida u taagan golaha wakiilada, haddaannu nahay gobolka u taagan, haddaannu nahay xisbiga UCID, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga, waxaannu idinka aqballay, waannu idinka aqballay, waa idinka aqballay.
Gebagabadii, musharax samafale Injineer Siciid Mire Faarax oo masraxa hadaljeedinta lagu soo dhoweeyey ayaa ugu horreyn u mahadnaqay bulshaweynta kala duwan ee madasha xafladda soo camiray, sidoo kalena hoga tusaaleeyey waxqabadka uu ka fulin doono deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalkaba haddii uu ku guulaysto kuraasta baarlamaanka ee doorashada inagu soo socotaa.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo haddii aan codka haddii aan ku guulaysto kursigaan u ordayo, waxaan rabaa inaan ku dhaqo sinaan iyo cadaalad. Waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga. Waxaan ka shaqayn doonaa isu keenista iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado baahiyaha bulshada saa taqaaniin. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan u adeego bulshada nugul aan awalba u adeegi jiray runtii. Marka runtii waxaan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka martida ah iyo inaad baan soo dhowaynayaa. Hadal badan maanta ma yaallo. Waan ku faraxsanahay sharafteen sidaa u soo jeedeen habeen iyo maalinba. Waxaana rajaynayaa sidaa noo taageerteen inaad codka ii siisaan si aan u guto himiladayda. Runtii marar badan baynu shiri doonnaa, marar badan baynu isu iman doonnaa, marar badan baynu wada hadli doonnaa. Ujeeddada taallaa waxa weeye, anigu waxaan u socdaa inaan ka shaqeeyo horumarka dalka iyo deegaanka. Xildhibaanka qaranka loo dhaariya, qoys looma dhaariyo, degmana looma dhaariyo. Laakiin ujeeddadana saaran aniga iyo saaxiibada kale waxa weeye inaan u adeegno bulshada oo aan u adeegno dadka iyaga danyartaa, oo aanu ka shaqayno horumarka dalka, oo aanu ka shaqayno horumarka ummadda, oo aanu ka shaqayno horumarka gobolka. Si aanu himilada u gaadhnana, waxaan mar labaad iyo mar saaxaadba ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Garadag iyo bulshaweynta reer gobolka Sanaag inay codkana siiyaan, igu aaminaan, inaad taageeraan baan ka codsanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad saddexaad.
Markii xafladdu soo idlaatay, waxaa shacabweynaha reer Garadag ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID ay galbis dheer kaga soo bilaabeen gobka Garadaga musharax Siciid Mire Faarax Guure iyo sagaalka musharax ee u sharaxan golaha deegaanka Garadaga, halkaasi oo shacabka reer Garadaga ay fariin dheer ka direen oo turjumaysa taageerada iyo cududda ay u hayaan musharax samafale Injineer Siciid Mire Faaraxa.